Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Ramadaan Kariim, waa maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Qodobada warkayga ugu waaweyn: inta badan dunida muslimka iyo deegaanada Soomaalida oo ay maanta u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maamulka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in maanta ay u tahay 30-ka bisha Shacbaan oo ay dhammaystirayaan Shacbaan, iyadoo inta badan deegaanada Soomaalida laga sooman yahay. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal kulankoodii maanta waxay guda galeen doodda cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka, oo ah cutubka ugu dambeeya afartii cutub ee loo gudbiyey baarlamaanka. Maamulka telefishinka Somali Cable iyo guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan maanta waxay si rasmi ah u daahfureen tartanka Qur-aanka Kariimka oo telefishinku qabto sanad waliba bisha Ramadaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawada warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Maanta inta badan dunida muslimka iyo deegaanada Soomaalida waxay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii dowladaha Islaamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay xalay ku dhawaaqeen in maanta oo ah Isniin 11-ka Maarso ku beegan inay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Waxaana maanta marka la eego wadamada qaarkood ee muslimka oo aan sooneen, haddana inta badan dowladaha Islaamka iyo deegaanada Soomaalida waa kuwa laga sooman yahay oo dadku ay sooman yihiin. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in maanta ay dhammaystirayaan 30-ka bisha Shacbaan, islamarkaana deegaanada Puntland maanta aan laga sooneyn, kadib markii wasaaradda cadaaladda ee Puntland saacadihii hore ee xalay ay soo saartay warbixin ku saabsan in bishii la waayey oo dhankooda iyagu ay maanta ay u tahay maalin afuran oo ay Shacbaankii ay dhammaystirayaan. Marka laga yimaado Puntland oo si rasmi ah maamulkooda ugu dhawaaqay in ay maanta aysan soon u ahayn, dhinaca kale waxaa jira deegaano kale oo aan laga soonin, hase ahaatee maamul ahaan aan lagu dhawaaqin inay Shacbaan tahay, hase ahaatee dadka deegaankaas aysan qaarkoodba sooneen, sida laga soo warinayo meelo kamid a gobolada dhexe iyo weliba deegaano kale oo dalka ka tirsan. Hase ahaatee marka la eego dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in maanta ay soon tahay iyo Puntland oo diiday iyo dhanka iyo Somaliland oo laga sooman yahayba, waxay Soomaaliya iminka ka mid tahay dunida Islaamka ee lagu kala duwan yahay maalinta koowaad ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu guda galay dooda cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka. Labada aqal ee baarlamaanka oo waayihii dambe kulamo wada joogtaa soo qaadanayay saddex cutub oo dastuurka ka mid a kasoo dooday, cutubkii afraad ee wax kabeddelka dastuurka ayaa loo gudbay, kaa oo la aaminsan yahay inuu yahay qodobka ugu adag ama cutubka ugu adag ee wax kabeddelka dastuurka oo qodobada xasaasiga ay ku jiraan. Kulankii maanta iyo habka uu ku bilowda dooda wax kabeddelka dastuurka ee cutubka afraad, waryahaga Nimco Ardoofe ayaa ka waramaysa.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, kulankaas oo ahay kii 24aad oo wadajira oo labada aqal ay yeeshaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha maantay ayaa ahay dib u eegista dastuurka marxaladda labaad, waxaana xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen cutubka afaraad oo maanta la furay, kaas oo ka hadlaya matalaadda shacabka ee doorashooyinka. Waxaana xildhibaanadu ay maanta ka doodayeen madaxa koowaad ilaa madaxa afraad. Qaar ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada iyo senatarada ayaa soo gudbiyey doodooda ku aadan cutubka afraad ee maanta ay furan tahay doodiisu. Qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada ayaa soo gudbiyey doodooda ku aadan cutubka afraad ee ay maanta fureen doodiisa.
Hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo, tusaaloo kale nidaamka presidential systemka. Nidaamka presidential systemka waa nidaam dalkan khatar u horseedayo, burbur u horseedayo. Nidaam dalkan uu hadda qaadan karana maaha.
Dalku hadda wuxuu leeyahay nidaam parliamentary system. Parliamentary system faa'iidada uu noo leeyahay waxay tahay isqabqabsiyaa jiro. Saddexda hay-adood ee garsoorka, fulinta iyo hay-adda sharci dejintaba way kala madax bannaan yihiin, inkastoo garsoorka weli lagu laban yahay. Marka isqabqabsigaas siyaasadeed bay Soomaaliya xal u tahay, maadaama aan burbur wax badan ku jirnay, nidaam qabilina aan kuraasta ku fadhina, nin kastana uu qabiil meeshaan ku fadhiyo. Waxa dalkan ka dhacana waa la ogyahay, dhibaatada dalkan uu soo marna waa la ogyahay, cuqdada iyo qalbiga waxa dadka isugu jiro waa la ogyahay. Si laisku aamino ma leh. Si xal loo gaaro dalkan, nidaamka parliamentariga oo xal ku jiraa, nidaamkaas inaan qaadan aan soo jeedi lahaa. Arrinta dowlad goboleedyada dalka horta federaal waay. Aan dhahno dalka federaal ma ahan, luuqad la yaqaano waay, laakiin dal hadduu federaal yahay, madaxda dowlad goboleedyada habmaamuuskooda, sharaftooda, xasaanadooda, xurmadooda, ixtiraamkooda ay mudan yihiin. In la bahdilana waxaa yeelina maaha. Dowlad goboleedyada aniga waxaan qabaa magaca loo bixinayo hala yidhaahdo madaxda ama madaxa dowlad goboleedka hala yidhaahdo, laakiin hogaamiye ma qawaarija qofka hogaamiye iyo hogaamiye kooxeed iyo shabaab iyo waxaa isticmaalayaba nimanka iyo hogaamiye kooxeedka. Dib maa noo celinaysaan 20 sano, taasna ma idinka yeelayno.
Fadhigan golaha aan ku fadhino 31 xildhibaan aan ku nahay, adigana 61 aa ku tahay. Marka dadka 0.5-ka ee la dulmiyey haddana ha ku sii maxay ahayd inaa inta soo istaagto ha sii dhihin waa u simannahay siyaasadda. Tan xigto, saaxiibka hadday waa ka wada hadalna, waa sax, laakiin annaga 0.5-ka meeshii looga baxayene qayb kama ahayn heshiiskii madasha ee madaxweyne maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee galeenne. Qof 0.5 oo nagu matalayay ama heshiiskaas qayb ka ahaa meel 0.5-ka lagu baabi'inayna ma jirin. Marka sidaas darteed dadka in loo caddeeyaa muhiim ah dulmiga meesha ka jira. Waa mahadsantihiin.
Shanta beelood beeshow ha noqdo oo xisbigaa si barmooso kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya ay naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan, waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan, waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto, kulligood xisbiyadaasaa laga naqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaadho, kuwii ugu badanna waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan. Waxaa soo hertay, aniga horarna miihi oo hadda dariijecle raaci mee oo hadda senatarkaa wax ka badanna mana rabi, manaba noqon karo. Isagaanba hadda insha Allah ama wadiga reeba ama da'iga reebe. Hadda waxaa la yidhi madaxnimada 5 sano ha laga
Sidii aanu ku jiri jirnay ma shaqayn karayso weeyaan. Haddaan taa ka baxo oo warkaygu uu cad yahay oo ah waxaan qaadanaynaa oo aan idiin soo jeedinayaa dhibtii aanu soo marnay sanadkii 2000 oo anigu xildhibaanka soo noqday ilaa iyo hadda inaan lagu sii jiri karaynin oo aanu midayno laanta fulinta. Waxaan ku midaynaynaa tiimkii guulaysta, xisbigii guulaysta ayagaa madaxweynihii la imaanaya, madaxweyne ku-xigeenkooda la imaanaya, xukuumaddooda la imaanaya, ayagaana lala xisaabtamaya. Warku inuu sidaas ahaado ayaan ku qancinayaa xildhibaanada walaalahay ahee sharafta leh. Qodobka ku saabsan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, walaalayaalow, arrintaas iyada ah naga daayay.
Arrintaas wax macno ah oy soo kordhinayso oo aan semantics ka ahayn ma jirto. Waxa weeye, haddaan anagu dhahno ka warrama xildhibaanaana la yidhaahdaayo kuwa dowlad goboleedyada car xildhibaan ha loo bixiyo, ma caqli baa waxaas? See ku noqonayaan markaa xildhibaano? Annagaa xildhibaana la yidhahdaa, ha laga soo tirtira ayaga, magac kale ha loo bixiyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka telefishinka Somali Cable iyo guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan maanta waxay si rasmi ah u daahfureen tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad waliba bisha Ramadaan telefishinka uu qabto.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا، من سورة القصص.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu qabto telefishinka Somali Cable.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Tartankan oo ay ku baratamaan ardayda xaafid Qur-aanka ee wax ka barta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolkan Banaadir. Maanta oo ay ahayd 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa xarunta TV-ga Somali Cable ee Muqdisho ka daahfurmay tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana tartankan uu yahay mid soo socday tan iyo markii TV-ga dhidibada loo aasay. Maamulka sare ee telefishinka Somali Cable iyo guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si wadajir ah u daahfuray tartankan oo maanta ardaydii ugu horeysay ay tartameen. Maalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa tartamay lix arday, kuwaa oo ku tartamayay 15-ka juus ee ugu horeeya Qur-aanka. Munaasabadda daahfurka tartanka Qur-aanka Kariimka Qoolkii Eebe ee uu qabto telefishinka Somali Cable sanad waliba bisha Ramadaan waxaa ka hadlay guddiga macalimiinta ee tartanka soo qabanqaabiyey, iyagoo sheegay in tartanka sanadkan ardaydii ugu badneed ay si soo diiwaangeliyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa inoo furmi doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo lagu qaban doono ama lagu qaban doono insha Allah TV-ga Somali Cable.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waxaan rabnaa in waxyar aan ka tataabano insha Allah ama warbixin aan ka bixino tartanka barakeysan, bisha barakeysan ee Ramadaan, tartanka ka dhaca Somali Cable, kaas oo inta badan la qabto Ramadaan walba oo ka dhaca. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan faahfaahin fiican aan ka bixino tartanka. Horta wuxuu leeyahay, waxaa weye wax looga talagalay ardayda da-dooda ka yar tahay 12 sano, kuwaas oo lagu dhiirigelinayo si ay awood ay u yeeshaan ama ay hami ugu yeeshaan si sanado kale ah soo socda ay ugu tartamaan in 30-ka jus. Waayo ardaygan marka uu yar yahay oo da-diisa 12 jir ay tahay, ma awoodo in uu ka qeyb galo barxadaha waaweyn ay iskugu yimaadaan ragga quraacda ah ama ragga tartamada ka qeyb gala, 30-ka jus ka qeyb galo. Marka TV-ga wuxuu boonti ama si gaara ah oo u fiiriyey ardaydaas, maadaama ay meesha janis weyn aanan uga muuqanin, si ay janis ay u siiyaan, ay u dhiirigeliyaan sanadada dambe, si ay Qur-aanka kor ay ugu qaadaan, ay dadaal iyo juhdi badan ay u sameeyaan. Si alla ajligeeda ayaa micnaha loo go-aansaday in ardaydaas tartankaas looga qaado. Marka tartanka waxaan sameynaa ardayga ku dhawaad 150 ku dhawaad ayaa iska diiwaangeshay, iska diiwaangelisay. 150-kaas ayaan waxaan u sameynay inta qeybta TV-ga ayna imaanin tasfiya inaan ka qaadno ama tijaabo inaan ka qaadno, si aan u ogaano dadka usoo gudbi karo qeybta dambe ee tartanka oo TV-ga, si aan u ogaano. Taqriiban 80 iyo 90 ku dhawaad ayaa usoo gudbay wejiga labaad ee tasfiyada kasoo gudbay, kuwaas oo maanta aan u fadhino inaan insha Allah ayagana tartan aan ka qaadno. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Agaasimaha telefishinka Somali Cable Axmed Cali Nuur Axmed Esi ayaa ku dhawaaqay in maanta tartanka oo si rasmi ah u daahfurmay, isagoo soo dhaweeyey dhinacyada tartamaya ee ardayda ka socda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir.
Marka bishaan Qur-aanka in la weyneeyo, weynaantiisa waxay ka mid tahay in ardayda da-da yar La tartansiiyo, la dhiirigeliyo, loo markaasi looga dhigo in ay Qur-aanka xifdintooda ku tartamaan, isla markaana ay noqdaan dad markaasi barta Qur-aanka kuna dhaqma insha Allah, iyo Qur-aankii in kor loo qaado oo markaasi lagu abaalmariyo. Sida uu guddoomiyaha guddigaba sheegay, Macalin Axmed, waxaa jirtay tijaabo ama kala reeb oo ah ilaa iyo 150 arday, oo markaas 80-kan hadda laga soo reebay, oo qaarkood maxay ahayd la soo xushay ama da'da ama maxay ahayd shuruudihii kala soo buuxin waayeen. Marka insha Allah tartanka wuu soconaya ilaa iyo bisha qaybta dambe ama 10-ka dambe, 20-ka iyo uu gaaraya soo gabagabeyntiisa. Wejigiisa horena 15-ka intaa la gaarana laga baxayaa. Maalin walba marka subax walba 3 saac ilaa iyo 4 saac bar ama ilaa 4 saac waxaa la socon doontiin tartankaas Qur-aanka Kariimka ah.
Munaasabadan dhinaca kale waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiintii maanta munaasabadda ka qayb galay iyo weliba qaar ka mid a ardaydii tartamaysay ee maanta nasiibka u yeeshay in iyaga lagu dahfuro maalinta koowaad ee tartanka.
Magacii waa Aadam Yuusuf Aadam. Madrasada aan ka socdana waa Machad Daarul Irshaad ee ku yaallo deegaan weynaha Ceelasha. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey hoolkan quruxda badan leh, la qurxiyey, ayna qurxisay markaas ama uu qurxiyey TV Somali Cable. Waxaan leenahay camalukum mashkuur, camal wanaagsan baad qabateen, ummaddu aad u haysiin, wa khaasatan bishaan shahru Ramadaan munaasabadda Qur'aanka uu soo degay aada la beegsataan. Aad baad uga ammaanan tihiin, waan idinku ammaanaynaa.
Magacayga waa Sabriin Muxsin Axmed. Waxaan ka socdaa madrasada Daarul Irshaad oo ku taasha deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan u arkaa si fiican. Waxaan u duceynayaa dhammaan dadka ku guda jiray howshan sameynteeda. Waxaan leeyahay waad barakeysantiin, Ilaahay ayaa khayr idin rajeynayaa.
Magacay waa Maxamed Cabdirasaaq. Waxaan ka socdaa dugsiga Daarul Irshaad. Waxaan deganahay degmada Ceelasha. Waxaan u hambalinayaa lajnada imtixaanka qaadaysa. Waxaan rajeynayaa guul.
Magaceygu waa Axmed Xaashi Daahir. Madrasada ka socdana waa Ubaya ibnu Kacab, Ceelasha Biyaha. Qur-aanka hore usoo dhameeyey.
Tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadihii hore, waxaana ku tartamaya ilaa iyo 80 arday oo ka kala socda dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Waxaana tartankan markii uu soo gabagabo uu noqonayaa tartan lagu bixinayo abaalmarino qaali ah. Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho. Hay-adda Qatar Charity maanta waxay magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashaariic ballaaran oo loogu talagalay in wax loogu qabto qoysaska danyarta Soomaaliyeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Daahfurkii mashaariicdan oo uu ka qayb galay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya waxaa warbixintan ku eegay waryahayga Saalax Cali Maxamed.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Muqdisho mashruuc loogu talagalay qoysaska danyarta ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ee sanadka 1445 Hijriyada. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Dr Cabdulaahi Binu Saalim Al Nuceymi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Dr Axmed Cabdi Aadan, gudoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Aadan Mucalim. Mashaariicda Ramadaanka ee Qatar Charity ka daahfurtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah 3540 qoysas danyar ah oo la sii doono raashin ay isticmaali doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale 300 oo agoona ayaa dharka ciidda loo qeybin doonaa, halka ay ka faa'iideysan doonaan 6675 qoysas mashruuca sakaatulfitriga ah. Mashaariicdan ayaa ujeedadeedu tahay in lagu caawiyo qoysaska danyarta ee ku nool Soomaaliya si ay u daboolaan baahiyahooda asaasiga ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in laga qayb qaato farxad gelinta agoonta Soomaaliyeed.
Waxaa hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed maanta aan ku daahfuraynaa mashruuc afurin oo maaragtay ay hay-adda Qatar Khayriya ay ka qabanayso dalka Soomaaliyeed, Waxaa maanta sharaf noo ah inuu nala joogo safiirka dowladda Qatar oo maaragtay isaguna nagu maamuusay inuu nagala qayb qaato oo nagu soo booqdo daafurka mashruucan. Run ahaantii mashruucan afurinta oon ognahay maanta oo ay bishii Ramadaan kow tahay inuu ku soo beegmay xilli aad iyo aad munaasab u ah loona baahan yahay oo run ahaantii wax badan ka qaban doona inay afuriyaan dadka u baahan iyo agoonta in loo gargaaro iyo maaragtay dadka dhibaataysan intaba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay dowladda Qatar iyo guud ahaan taageerada mar walba ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mashaariic horumarineed iyo hadday tahay mashaariic gargaar intaba. Run ahaantii mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa, mar walbana waan xusuusnaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta oo Ramadaankii bishii Ramadaan ay kow tahay sanadkii 1445-na, run ahaantii munaasabad gaar ayay noo tahay inaan maanta ku daafurro mashruucan isaga ah. Mar walbana waxaan wada xiriirnaa oo wada shaqayn dhow la leenahay hay-adaha khayriga ee waddamada waddanka Qatar iyo dowladda Qatar intaba.
Saaka halkan waxaan u joognaa annaga iyo hay-adda maareynta musiibooyinkaba in aan ku daafurno mashaariicda Ramadaanka ee hay-adda Qatar Khayriya ee ka fulinaysa Soomaaliya. Dabcan mashaariicda Ramadaanka waa mashaariic loo yaqaano mawsimi ama sanadla ah oo inta badan xiliyadan oo kale laga fuliyo Soomaaliya, oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago dadka walaalaha ah ee la nool duruufaha nololeed ay ku adag tahay inay helaan afurka. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa inaan gaarno ilaa iyo 10,200 oo qoys inta aan ku guda jirno bisha Ramadaan. Inta ugu badan qoysaskaas waa qoysaska agoonleyda ah oo uu xafiiska kaalmeeyo oo uu si u dacmiyo. Sidoo kale waxaan gaari doonaa xarumaha lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta ah ee ay ku xareysan yihiin, annagoo gaarsiin doona iftaarka. Sidoo kale mashaariicda mawsimiga sanadkan waxaa ka mid ah mashruucii lagu garab istaagayay caruurta agoonta in ay ciidaan ay la siiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay ayaa maanta waxay ka dhacday xarunta degmada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan. Waryahayaga Jaabir Nadaara ayaa kasoo waramay Beled Xaawo.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi iyo guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdi Caroga ayaa maanta ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sari, taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Xuseen Cali Xaashi Giif, maamulka iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdi Caroge oo maanta xilka wareejiyey.
Soomaalida waxaa ka buuxa siyaasiyiin dan qaasa leh oo aan dan guuda lahayn, dadkan sida loo mawjadooda loo bedelana yaqaano. Waxaan dadka ka shaqeyna inaysan kuwaas waxba ka dhegeysan. Dowladaha caalamka waxaa laga yaqaana waxaa la yidhahda shadow government. Dowladdii dowlad baa ka hoos dhisan, dowlad oo waxay leedahay hoos baa la yidhahdaa, waa dowlad ka hoos dhisan, ma shaqeyso, ayaday fiirisaa waxay qaldayso. Tiim badan oo marka hadda tiimka hadda yimida, tiimka naga cabaarina daba taagnaano, intaan qaldaynina waa yaqaaneen, intaan saxaynina waa yaqaaneen. Marka waxaa u fududaan doonta oo fursad weyn ah inay intii aan saxnana meeshooda kasii wadaan, intii aan qaldaynina ay saxaan. Waxaan rabaa inaan idinka codsado mucaarad iyo muxaafad, saaka Cabdiciis baa mudantahay, la shaqee oo deegaanka maslaxa ugu jirta inaad la shaqeyso. Anigana waxaan ku khasbanaya inaan asaga la shaqeeyo. Ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, dinta guud ka fiirsan, ninkan lugaha ku dhigina. Ilma adeeryaalo ina leh, ha ku qiimeynina masaalix shaksiyana, ha ku qiimeynina danta guud. Hadduu danta guud ka shaqeyn waayana, tafaha ku dhowo la xisaabtama, intii miiska la fadhiistaan dhaha: "Warheedhe, go'ya waxaan bulshadan uguma jirto," laakiin dan khaas ha kula diririna.
Xil wareejinta kadib ayaa waxaa goobta isna ka hadlay Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay.
Walaalayaal, xilka la ii dhiibay ama la ii igmaday xil aniga aan leeyahay ma aha. Beled Xaawo ayaa iska leh, shaqaale ayaan ka ahay. Beled Xaawo waa unsi min nus dariiq kastamka min Shabeel Duulaa. Waa yeel baanu ahay. Walaalkay Cabdirashiid waa walaalkay, wuu soo shaqeeyey, waa u mahad celinayaa iyo maamulkiisa la soo shaqeeyeyba. Anigana waxaan halkan ka ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay wuxuu iga waafajiyo, Wixii qabyo ka ahaana inaan dhammaystiro, wixii aan arkayay inay qalad yihiinna aan saxo. Micnihii waxaan wada leenahay waayo. Beled Xaawona waxaa iskale ninkii bulkeeti ku daray. Beled Xaawo ninkii bulkeeti ku daro, ninkii geed ku tallaalo, ninkii guri ka dhiso ayaa Beled Xaawo iskale. Cabdirashiid baa la bedelay, Cabdicasiis baa lagu bedelay, ayna macno ma samaynayso. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan. Beled Xaawo meesha walaalkay aan kaga qabtay, ninka iga dambeeyo meel la yaqaano oo sumad leh in aan ooga tago, anna layga qabto, insha Allahu biidnillahi kariim. Mas-uuliyadda iyada inaad igula qaadaan oo aad igula shaqaysaan. Walaalayaal, annagoo is wada cafinay oo walaalkeen Cabdirashiid hadduu joogo wuu joogaa, waan wada shaqaynaynaa, kursigu igula shaqayn, waxaa lalaha wixii qalad ah uu arkaayo yuu iga qaban. Hadduu tago asagoo sharfan baan ii sheeg yaan diraynaa. Hadduu joogo gurigiisibuu yuu joogaa, istaafkiisii buu wadanayaa. Dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna aan wax qabsanno, insha Allahu biidnillahi kariim.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa goobta ka hadlay laamaha amniga, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka.
Magacayga Aamine Cali Guurax, ururka haweenka, xafiiska degmada Beled Xaawo. Guul iyo gacmo buuxda, gudoomiye Cabdicasiis, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay, insha Allah, guul iyo gobonimo.
Waxaan taageeraynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahaa sida isbeddelka u dhacay. Wiilasheenna waa isku mid wey. Soo dhowaada, caafimaadka inta ka kormo, wax walba ay erka sii noqdaan, wanaag wanaag lagu bedelo, sidaasaan codsanaynaa. Waana waxaa noo muuqanaya dadkan inay raalli ka yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si gaar aan u dardaarmi doonnaa, laakiin intaasaan kusoo gaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan iskugu nimid maanta caleemasaarka maamulka cusub oo u horeeyo mudane Cabdicasiis Xareed. Maasha Allah, soo dhowow baan ku leenahay mudane. In badan baan, maxaan ku dhahaa, aan ku sugaynay. Soo dhowow. Balad Xaawo noole meesheedii ku soo celi maskafkeedii iyo muunadeedii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cabdicasiis, runtii waxaa waaye Cabdicasiis horto anaga ahaan waxaan dhalinyar ahaan uma malaynay magacaabiddan lasoo magacaabo uma malayn. Cabdicasiis waxaan u qaadanay misaan u malaynaynaa inuu ku yimaado rabitaanka shacabka, waayo waad ogtihiin qof guddoomiye mar noqday si uu kusoo laabto way adagta. Cabdicasiis marka shaksiga wuxuu noqday guddoomiye in soo noqday haddana soo laabtay. Taas marka waxaan dareemi karnaa isagoo weli guddoomiye noqon, warqadiisa soo bixin, in haddii loo saadaalinaya. Taas micnaheedu waxaa waaye rabitaanka shacabka iyo in shacabku uu jecel yahay. Waxaan rabnaa shagan insha Allah, waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, ka dhalinyar ahaan waa kula shaqayn doonaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa xafladdan iyo munaasabaddan maanta la qabanayo oo xil wareejinta ah. Si buuxda ayaan u soo dhoweynaynaa. Xukunka waa iska meerto, maalin walba ninkuu Ilaahay u qora baa qaadanayo. Guddoomiye horena nin soo shaqeey weeye, kan dambana horeyna wuu u soo shaqeeyey, haddana waa soo dhoweynaynaa, si buuxdaan u soo dhoweynaynaa. Wax walbana waxay ka bilowdaan cadaalad, kama soo haraan wax walba iyo cadaalad kama soo haraan. Marka waxaan kula dardaarmaynay kii hore inuu Ilaahay asagana meel san iyo jihasan u bixiyo, kan hadda cusboos oo yimaadayna oo Ilaahay xaqa waafajiyo, mid dadkiisa iyo dalkiisa cadaalad ugu shaqeeyo oo sinaan ugu shaqeeyo inuu Ilaahay ka dhiga. Saas ayaan leeyahay. Dhammaantiin soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weyn oo ah in aan maanta goobjoog ka noqonno mas-uuliyiinta hore oo degmadan soo hogaaminaysay iyo mas-uuliyiinta cusub ee hadda isbedelaya, inaan soo dhoweyno, midna aan sagootinno, midna aan soo dhoweyno. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa, mid mataqaana dalkiisii dadkiisaba anfaca Allaha ka dhigo, cadaalad ku shaqeeya, hawshana Allaha u fududeeyo, Ilaahayna hala garab galo.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub, Master Cabdicasiis Xareed. Runtii waa guddoomiyaha annaga cusub ee maanta aan xariggeeda u dheebayna degmada Beledxaawo iyo nawaaxigeeda, horeyna u soo qabtay. Waa nasiib aad iyo aad u wanaagsan adoo guddoomiye soo noqday mar labaad inaad ku noqoto guddoomiye. Waa jacayl lagu qabay. Adigana soo dhowow, hambalyaan ku leenna, hambalyo, soo dhowow. Xilka aad qaadayso saakana Ilaahay subxaana wa tacaala kula fududeeyo, Allahna kugu ceeb asturo.
Madaxdii degmada oo la kala bedelayey oo hadda xilkeedii uguna nimid, oo u horeeya Cabdirashiid Caroog oo xilka hadda ka tegey ka degaya, oo xilkan hadda ku wareejinayo Cabdicasiis Xareed. Xilkan waa meerto, maalinba qof baa qabanaya, maalin bay qof bay kusoo wareegaysaa. Shalay Cabdicasiis Caroog wuu ka tegey, Cabdicasiis waa ka tegey, haddana wuu ku soo noqday. Waxaan wakiilkahay maamulka gobolka iyo stateka intaba wakiil baan u ahay. Xil wareejintan maanta degmada lagu kala wareejinayo intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Runtii Cabdirashiid wax badan buu soo qabtay muddadii uu joogay, waana waxaan filahayaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa bay ahayd ee degmadan soo maro intaan xasuusnahay aniga. Marka waxaan filahayaa meelaha uu ku liitayna Cabdicasiis Xareed inuu ku fiicnaan doono oo uu buuxin doono kaalimahaas. Marka waa soo dhoweynayna ciidanka guutada 10aad oo halkan degan oo asna loogu talagalay ammaanka iyo ilaalinta shacabka loogu talagalay, ciidamo aan ahayn iyo dad aan ahayn oo hubaysan iyo dad shacab ah oo waxay ku magacaaban yihiin iyo waxay bulshada u hayaan aysan jirin oo istaafyo wato. Arrintaas ay ii muuqanayso. Arrintaas marka waa inaan isweydiinno qoladanada amniga, qaraar iyo go'aan gaar ahna ka leenahay. Hub aan xakamaysnayn, ciidamo aan la aqoon meesha ay ka tirsan yihiin, dad waxa ay maamulaan aan la garanayn oo istaafyo wato. Arrintaas fiiro gaar aan u yeelan doonaa, hay'adaha amniga go'aan ka soo saari doono arrintaas. Marka dadka waxaa ka shaqaynayo mashquulka ku ah wakhtigeena iskaga dhumin. Waxyaalo badan oo loo baahan yahay inay qabtaan oo uga habboon baa jirta, uga habboon baa jirta. Arrintaas arrin amni weeye, hay'adaha amnigaa shuqul ku leh, waa shaqadoodii. Shaqo aadan lahayn marka haddaad gasho waa lagu weydiin waxa ay tahay, yaad u shaqaynaysaa baa lagu leeyahay, shaqadan aad waddo maxay tahay? Hadhowdii lama rabo marka in qoorta la isla galo, anaa la ii dan leeyahay, ree hebel baa loo dan leeyahay, hebel baa la ilaashanayay, hebel baa loo dan lahaa, hebel iyo hebel bay isneceb yihiin. Hadhowdii war baan sheegi doonaa, waxbaan tixi doonaa fara badan. Arrintaas marka munaasabaddan maanta inaan uga faa'iidaystaan rabaa oo la maqlo oo waxa mashquulka ummadda ku ah, dadka mashquulka ku ah arrintaas ay ka baxaan.
Dr Cali Macow Aweys oo maanta dib u fadhiistay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhakhtarku waxa uu maanta ka hadlay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo hambali u diray ummadda Soomaaliyeed. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurkujirta, ayaa ummadda muslimiinta waxa ugu hambaliyey dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhakhtarka oo dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka doonaya inay la kulmaan inay soo gaari karaan xilli walba isbitaalkiisa oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Dhakhtarka ayaa dhinaca kale waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey adeegyada laga heli karo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ayaa noo bilowday. Ilaahay khayrkiisa na soo aadiyo annagoo dhan sanadkan sanadkiisna annagoo barwaaqaysan oo nabad qabno oo caafimaad qabno Ilaahay ha isku keen kulmiyo ayaan leeyahay. Soomaaliya meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Markaas kadib waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka Kenya in aniga waqti xaadir aan kusoo noqday magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, International Hospital and General Clinic ama International Hospital ayaan leeyahay ayaan joogaa. Kusoo dhowaada qof allaala qofkii danaynaya. Cisbitaalkayna waxaa laga helaa khalitaanada kala nuuca ah, waxaa laga helaa maxaa la yidhahdaa, dhalmadiibaa aan ka maqnayn, meeshii lagu dhalayay ayaa meesha ka maqnayn, meesha STU HDU mataqaanaa ayaanan ka maqnayn oo emergency-ga ah. Waxaan ka maqnayn caruurtii ayaan meesha ka maqnayn, waxaan meesha ka maqnayn bukaan socod, bukaan jiif.
Waxaan hadda soo zaa'idnay oo keennay qalab lagu fiiriyo 24 saacadood dhiig karka lagu fiiriyo, qalab kale mataqaanaa lagu fiiriyo ma aragtii 24 saac wadnahaaga inuu dhib qabo iyo in kale, ECG aa la yihahdaa, 24 hours ECG, 24 hours PP ayaan kusoo kordhinay ee noo yaala. Waxaa kaloo noo yaala bahal makiino aan dibadda ka keennay, aan laga helinba Nairobi, ay wax laga helaaba aniga aan ilaa hadda ogahay hal meel keliya in laga helo, caloosha lagu dhaqo ayaan keennay. Marka intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay horta ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, reer Kenya, reer meel kasta aad joogtaan, ha u daymo la'aanina. Anigaa dibadda ka imid, dhakhtar dibadda ka yimid oo afkaaga kugu fahmayo, adiga aan loo baahnayn in lagu tarjimo, afkaaga hooyo aad wax walba ugu sheegan karto lama heli karo, sida loo helaa way adag tahay. Marka kusoo dhawaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Aweys International Hospital.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wararka dibadda ayaanu eegi doonaa oo maanta ay qeyb ka yihiin aragtida wadamada Islaamka ee maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo qaabka dunida Muslimka ugu kala aragti duwan tahay in maanta ay tahay soon. Wararkaas dhanka caalamka waxaa soo ururiyey oo soo koobay waryahayga Saalax Cali Maxamed.
Dunida Muslimka ayaa ku kala qaybsantay bilashada bisha Ramadaan ee sanadkani. Dalalka qaar ayaana sooman maanta, halka qaar kalena laga soomin. Dalalka Khaliijka, Suuriya, Yemen, Masar, Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo Turkiga ayaa ka mid ah meelaha maanta oo Isniina laga sooman yahay, halka dalalka Australia, Brunei, Indonesia, Malaysia, Singapore, Cumaan, Urdun, Iiraan iyo qaar kale maanta laga soomin, waxayna soonka bilaabi doonaan maalinta Talaadada ah. Sidoo kale waxaa inta badan kala sooman dadyowga Shiicada ee Ciraaq iyo Lubnaan sababo la xiriira aragtiyadooda diimeed awgood. Ramadaankan ayaa kusoo aadaya xilli dagaal ba'an uu ka socdo Falastiin, halka Qaramada Midoobay ay ka digtay nus milyuun Falastiiniyiin ah in ay wajahayaan macluul daran. Ugu dambeyn, xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabday tallaabo ay kala laabanayso shatiyada in ka badan 4900 oo dhakhaatiir da'yar ah, kadib markii shaqo joojin ay sameeyeen iyaga oo ka cabanaya barnaamij dowladda Kuuriyada Koonfureed ay ku sheegtay inay ku habeyneyso horumarinta iyo daryeelka caafimaadka. Ku dhowaad ilaa iyo 10,000 oo takhaatiir tababarayaal ayaa shaqada iska casilay 2 toddobaad gudahood, iyaga oo ka mudaaharaadaya kordhinta tirada ardayda la aqbalay dugsiyada caafimaadka ee sanadka soo socda iyo dib u habeen loogu talagalay horumarinta daryeelka caafimaadka ee Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo dadka gabowga ay ku badan yihiin. Dhakhaatiirta ayaa shaqo joojintooda sii waday inkastoo ay dhammaatay muddadii ay dowladda u qabatay inay kusoo laabtaan shaqada oo ay ku aadaneen 29-kii Febraayo, iyagoo halis ugu jira in dacwad lagu soo oogo ama la xidho shatiyada ay ku shaqaynayeen. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa saxaafadda u sheegay in dowladda ay u dirayso ogeysiis dhakhaatiirta ka hor yimid amarada inay shaqada kusoo laabtaan.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Kaamiradii farsamadii Cusmaan Caadil, anigoo Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.